Halkan waa rugta wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee xisbiyada Wadani iyo UCID, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo haatan ku sugan hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si ugu hambalyeeyaan guusha uu ka gaaray doorashooyinka. Waxaan eegi doonaa axsaabta siyaasadeed ee soo baxday, kuwa haray iyo kuwa haatan rajada wanaagsan qaba kadib go-aan ay soo saareen guddiga doorashooyinka, inkastoo aan la gaarin natiijada kama dambaysta. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa ciidanka qaranka oo la geeyey xudoodo cusub iyo halka Somaliland ay doonayso inay higsato muddo kooban. Waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo taleefon kula hadlay madaxweyne Biixi uguna hambalyeeyey guusha. Maxay ka tiri dowladda Itoobiya? Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, goordhow waxaa gaaray hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaasha mucaaradka xisbiyada UCID, Wadani. Sidaasoo kale waxaa gaaray ururada Horseed iyo Kaah. Sidaasoo kale ururka Hilaac ayaa gaaray. Dhammaantood waxay hambalyo ugu tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana sheegeen inay ugu hambalyeynayaan horumarka uu doorashada ka gaaray iyo codaynta buuxda uu ka helay shacabka Somaliland, taasay ku tilmaameen guul la wada sugayay in go-aankan la qaato islamarkaana lasoo dhoweeyo dadaalka Somaliland. Waxay siiday fursad gaara, waxaana la aaminsan yahay qorshahaasi inuu ka qayb qaadan karo sidii dadaal siyaasadeed loo gaari lahaa, islamarkaana Somaliland ay u gaari lahayd dadaal ay ku qorsheynayso qorshaheeda doorashada, islamarkaana dadaalkaasi uu dhalin karo mid ka mid ah go-aanada ugu adag ee doorashooyinka. Waxaana la aaminsan yahay qorshahaasi inuu dhiiragelin u noqon doono dhinacyadoo dhan inay abuuraan xasilooni waarta, wada shaqayn iyo in doorkaasi Somaliland uu kaalin cad siiyo. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay laga wada hadlayay, sidaas oo kalena waxay tahay in qorshaha si buuxda loo taageero ayaa dadaalkaasi qayb ka ahay. Waxaana ugu dambeyntii laysku raacay go-aankaasi inuu noqdo mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana qorshahaasi si cad u taageeray dadaaladii ugu dambeeyey, qiimo adag ayayna u yeelatay. Xubnaha guriga madaxweyne Biixi tagay dhammaantood hambalyo ayay ugu tageen, waxay u sheegeen in la shaqayn doonaan, garab istaagi doonaan. Hadalkan ayaa daba socday kadib markii beesha caalamku sidaasoo kale ay dalbatay ciddii looga adkaado doorashada inay aqbasho natiijada kasoo baxda guddiga doorashooyinka. Guddigaas ayaa hore u sheegay in doorashooyin xor iyo xalaal ah ay ka dhaceen guud ahaan Somaliland, taasina ay muujinayso horumar doorasho oo bulshadu ay wada gaartay, taasoo qiimo weyn ugu fadhisa dhinaca doorashooyinka qaranka. Qodobkaas la wada sugayey kaalin cad ayuu ka geystay dhanka doorashooyinka amniga, wuxuuna u muuqdaa qodob siyaasadeed oo si buuxda saameyn ugu leh dhinacyadoo dhan. Waxaana aragtidaasi ay dhiiragelin u tahay bulshada qeybaheeda kala duwan, inkastoo si buuxda laysugu raacay in Somaliland doorasho dimuqraadiya oo deegaanada kale ee Geeska Afrika aan ka dhicin ay ka dhacday, haddana muhiimad gaar ah ayay u wada lahayd dhinacyadoo dhan. Siyaasad ahaan waxaa laysku raacay in xisbigan mar kale talada loogu celiyo. Haddaba xisbiyada siyaasadda ee xogtooda la helay ilaa ay xilligan, xisbiga Kulmiye ayaa hogaaminaya, booskiisa ayuu difaacday. Xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye ayaa sidaasoo kale booskiisa difaacday. Waxaa sidaasoo kale meesha ka baxay xisbiga UCID ee Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana bedelay xisbiga markaasi uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi ee loo yaqaano Kaah, kaasoo horumar ka sameeyey dhanka doorashooyinka. Waxaana loo arkay in dadaalkiisaas uu noqday mid u miro dhalay. Ninka lagu magacaabo Maxamuud Xaashi ayaa codod badan wuxuu ka helay beesha uu kasoo jeedo ee Habar Jeclo, taasina waxay u sahashay inuu booska kala baxo ninka lagu magacaabo Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe iyo siyaasadda haatan ismac salaameeyeen, sida xogta aan helnay ay muujinayso, balse guddiga doorashadu kuma dhawaaqin markaasi qorshe la xiriira go-aankaas iyo natiijadaas, waxayna sheegeen in laga wada war sugayo jawaabta kasoo bixi doonta maalmaha soo socda. Ayay dadku isha u taagayaan go-aanka guddiga doorashada waxay ka dhahaan qadiyadan iyo sidaasoo kale qodobada ay soo saari doonaan maalmaha soo aadan. Guddiga doorashada ayaa ku jira haatan qorshe hubina, waxaana qorshahooda dib u dhigay tacsida Somaliland ka dhacday, maadaama madaxweynihii hore ee qaranka uu geeriyooday. Taasi waxay muujinaysaa dadaalka Somaliland iyo sidaasoo kale sida Somaliland ay u dooneyso doorashooyin xor iyo xalaal ah iyo go-aan doorasho oo lagu doonayo in lagu hubiyo Jiritaanka bulsho qiimo loogu yeelayo dhinacyada, islamarkaana ay tahay isbeddel saxa. Taas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Waxayna u muuqataa aragtidaas inay dhiirigelin u noqon doonto siyaasadda gudaha, xasiloonida, waxwada qabsiga iyo sidaasoo kale in la gaaro go'aan loo dhan yahay oo dadku ay codkooda ku dhiibtaan kuna hadlaan halka ay doonayaan, sidaasoo kalena ay ka wada hadlaan dadaalkooda. Waxayna u muuqataa in qorshahaas la hormariyey, Somalilandna codaynteedu ay markan u dhacday si heersara, caalamkuna uu dhegta u taagayay, islamarkaana loo ammaanay si weyn codaynta halkaasi ka dhacday. Inkastoo qiimo u lahayd bulshadoo dhan, haddana dadka ka hadlaya ayaa soo dhaweeyey aragtidan, waxayna sheegeen Somaliland oo doorasho dimuqraadiya ka dhacday inay hogaaminayso, caalamkana ay horumar u tahay. Sidaasoo kale qodobadaasi ay taageeri doonaan xal waara iyo natiijo isku mid ah in xilli hore la gaaro. Dadaaladaas ayaa qayb ka noqon doona, xasiloonina sii doonaa dhinacyada siyaasadda iyo kuwa amnigaba. Haddaba qodobkaasi taageero cad inkastoo bulshada u yahay, dhammaanna la wada muujiyey aragti kama dambaysa, haddana dadka ka hadlaya ayaa qiimo adag u yeelay hanaanka codaynta. Waxaana la aaminsan yahay in dadaalkaasi uu taageero buuxda siiyo kooxaha siyaasadda, kuwa amniga, waxwada qabsiguna uu noqdo qodob si weyn loo wada ilaaliyey, islamarkaana dhinacyada u tahay go'aan saxa, go'aan qaadasho, fursad siyaasadeed iyo tallaabooyin ammaanka la xiriira. Inkastoo dad badani ay ka hadlayeen go'aanadan, islamarkaana la taageeray qorshayaasha siyaasadeed ee wax ku oolka, haddana dadka badankood ayaa dhiirageliyey fursadahan, iyagoo sheegay intaasi ay qiimo u leedahay dhinacyada ammaanka, kala dambeynta iyo in la gaaro waddo kastoo siyaasiyiintu ay ku xaqiijin karaan doorkooda. Waxaana qodobkani caddayn doonaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee bulsho qaadatay. Waxaana la aaminsan yahay in aragtidaasi ay dhiirigelin u tahay dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka, wax wada qabsiguna uu yahay go'aanada ugu sarreeya ee bulsha ay ku doonayso inay ku xaqiijiyaan fursadahooda. Walow dad badani ay isweydiinayaan aragtidan iyo qodobada la xiriira, kaasoo dhiirigelin sii doonaa bulshada, islamarkaana Somaliland heer sare ka gaarsiinaya. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sidaasoo kale soo wacay Madaxweyne Biixi, hambalyo ayuu u jeediyey. Wuxuu sidoo kale ammaanay qorshihiisa doorashada, sida Somaliland hanaan dimuqraadiya ay u gaartay, sida Ingiriisku uu garab taagan yahay jiritaanka Somaliland, sida Ingiriisku ugu qanacsan yahay in horumarkan lasii wado. Sidaasoo kale dowladda Ingiriiska warbaahinteeda ay ku jirto Daily Telegraph ayaa qoraya in Somaliland ay markaan horumar dhanka doorashooyinka marka laga soo tago ay samaysay qodobo xasaasiya, sidaas oo kalena dhambaal ay u dirtay dowladda Ingiriiska, kaasoo qaaday safiirka dowladda Ingiriiska kuna wareejiyey waddankaasi Ingiriiska, una sheegay in tani tahay mid ka mida go'aanada ugu sarreeya ee lagu doonayo sidii loo hubi lahay qorshayaashaas, islamarkaana loo wada gaari lahay dadaal loo dhan yahay oo dhanka ammaanka. Sidaasoo kale wada shaqayn dhinacyada dhex marta ayaa muhiimad gaara u lahayd, sida ku cad bayaanka aan aragnay. Waxaa sidaasoo kale ay muujiyeen sida dadaalkaasi u yahay qodob la wada sugayo, xaqiiqo siyaasadeed iyo fursado muhiim u ah dhinacyada siyaasadda iyo ammaankaba, taasoo Somaliland sii karta go'aan saxa iyo mid u muuqda in dadaalkaasi uu dhiiragelin u yahay dhinacyada siyaasadda, ammaanka, waxwada qabsiga iyo in dadaalkaasi noqdo qodob si weyn loo wada ilaaliyey. Haddaba dadaaladaas inkastoo ay dhiirigeliyeen xaqiiqada saxda, haddana waxay u muuqdaan go'aan u muuqda sidii dadaal siyaasadeed loo gaari lahay, loo xaqiiji lahay fursadaha, islamarkaana Somaliland ay u gaari lahayd doorkeeda la xiriira aragtidan. Inkastoo qodobkaasi uu ka qayb qaatay xaqiiqooyin siyaasadeed, haddana waxaa la aaminsan yahay tan inay soo afjari doonto caqabado waqti soo socday. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankaasi ay gaarto isbeddel siyaasadeed. Tani qayb adag inkastoo ay ka noqonayso guulaha maanta taagan, dadka ka faalloonaya ayaa xaqiijinaya in go'aankani ahay tallaab si adag ula xiriirta sidii loo abuuri lahay xasilooni muuqata, loo gaari lahay ajenda siyaasadeed. Tallaabooyinkan iyo maareyntooda ayaa ahaa qodob si saxa u muuqday, dhinacyaduna u aaminsanaayeen. Sidaasoo kalena waxay u ahayd dadaalka iyo sida saxda ee ay tahay in dhinacyadu u muujiyaan aragtidooda Go'aan qaadashadooda, waxaana aragtidaasi ugu dambeyn ay soo afjartay caqabado waqti dheer soo socday, waxaana arrintaasi ay muujisay mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda amniga qaranka, abuurista tallaab kasta oo markaasi Somaliland horumar siin karta. Itoobiya dhankeeda hambalyo ay dirtay, waxaana sheegtay Somaliland inay heer sare gaartay. Mudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka rugta wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakay tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.